8 Maarso oo ka astaysan maalinta haweenka adduunka yaa mayba geeka xaflad laka maamuusay ku qabsoontay gudo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo hay timid heer sare eh yaa mayba ha qaban qaabiya ururka haweenka gobolka Hiiraan oo horkahaas gudoomiye Maamo Farxaan Cumar Carte. Munaasabada laka maamuusay maalinta haweenka adduunka yaa maybaha ku qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, fanaaniin, ururada haweenka iyo qeybo shalduwan bulshooda ka dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada yaa maybaa ku dohwey ugu horeyntii gudoomiyaha ururka haweenka Maamo Farxaan Cumar Carte.
Waxaan leenahay maanta waa 8-dii Maarso. Marka labaad, munaasabadda 8-da Mey waa maalin Qaramada Midoobay ay u astaysay maalinta haweenka adduunka. Muhiimadda saddexaad, haweenka Soomaaliyeed waa kuwo u adkaysta dhibaatooyinka taagan, waxay u istaagaan nabadda iyo horumarka, waxayna ka shaqeeyaan korinta carruurta, shaqada guriga, waana lafdhabarka qoyska. Midda afaraad, tacdiyada haweenka Soomaaliyeed waxay la kulmaan tacdiyada weyn oo ah kufsi, dil, tacdiyo inta aan lagu soo koobi karin. Haweenka Soomaaliyeed 30% waxay leeyihiin koonto. Waxaan maanta meeshaan aan uga hambalyaynaynaa meel walba ay adduunweynaha soo gabdhaha Soomaaliyeed ka joogaanna, waxaan leenahay sanad guura wacan.
Sidoo kale munaasabada yaa maybaa ku dohweena mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo oo hambalyo andireen haweenka Soomaaliyeed meel walba yoo roogaan.
Maanta waa 8-da Maarso, waa maalintii haweenka. Anigu ma garanayo wax biniaadanka maalin u kala sameeyey, laakiin waxaa la yidhi waa 8-da Maarso, maalintii haweenka weeye adduunka oo dhan. Annaguna adduunkaan ka mid nahay dabcan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa, waan soo dhowaynaynaa xafladda iyo munaasabadda iyo haweenka Soomaaliyeed ama kuwa Hiiraan ama khaasatan guddoomiyaha ururka haweenka reer Hiiraan haa hadda garabkayga taagan. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta maalinteeda kale caafimaad Allah inagu gaarsiiyo.
Oo farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadda maalinta haweenka oo adduunka dhan loogu dabaaldegaayo. Waa maalin caalami ah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka, Marwa Farxaan Cumar Carte. Waa u mahad celinayaa qabanqaabadan iyo dadkii kala qayb qaatay iyo inta xilka ay soo haysay waxqabadkeedii.
Cabdinaasir Jaag Ali, KJS TV, Beledweyn.